Xanuunay. Liverpoolna way dabaaldegayaan runtii. Waxa weeyaan daacaddii hadda labadooda kulmada ku socdaan fiiriyey. Arsenal in rafaasata malaynayay, Liverpool xataa rafaada kusoo socdo. Mid kastaba goonigiisa ayuu u rafaadayaa daacaddii, laakiin Liverpool chance bay hadda haystaa, maadaama nimankanu ay habeenka ay kufeen. Hadda Arsenal markay Wolves la ciyaarto, Man City la ciyaareysaa, hadda Newcastle lagu yiri, Leicester lagu nasanaa, West Ham xataa ka qaataan caadi, Forest dhibta badnayd oo horyaalka sanadka iska kacsan, haddana United isla ciyaarayaan, Chelsea ugu xigta, Fulham ugu sii xigta, Everton joogta meeshaas, Brentford luuq ku jirta, Ipswich Crystal ha ka qaataan iyo Bournemouth, Liverpool ha soo gelayso. Liverpool dad arag 10-ka May waabo maalin waxaa lahaa 10-ka May horyaalka uu noqon doona, laakiin caawa horyaalku wuu soo gaabanaya dabcan. Maaladu waxaa lahaa haddii xaaladdu saan kusii socoto oo afartan dhibcood kuwana kulan u baaqi yahay 7 ay tahay, waxaa la yidhi horyaalkan 10-ka May isla gaari doono, 10-ka May oo labadan isla ciyaari doonaan, lakin hadda uma badno ya. Marka waxa weeyaan nimankanu caafimaad ma qabaan Liverpool. Marka xaggeeda iyada xataa waa loogu jiraa dabcan, ma loogu jiro maku dhahayi, laakiin waxa weeyaan nimankaas ninkii xilligaas galabta baxsaday, weeryahan dabaal soo geshtay, kuwaan weeryahan dabaalkooda mataqana Raheem Sterling waa asaga weeryahan dabaalkooda, weeryahan dabaal caafimaad qaba Darwin Núñez. War Darwin Núñez argagixiye waa saas ku dhaa micnaha. Darwin Núñez aa soo galaa oo tababaras cawd wuxuu mataqaanaa Darwin maaro u waayur macnaa inaan toosiyo oo nin caafimaad qaba ka dhigo. Intuu soo galay wash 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 horyaalka dhahoy iqaad igu cimaamado kuwaana oo Sterling soo kicinayo horyaalkan barabinba kuwii usii jooga laga dhaawacoyaa feri. Arsenal horyaalkan waxaa ku diray mataqaanaa labay dhalinay alaga daba keenaya koox horyaal u socotaa lagu leeyahay. Saas macquul xaaladaas goolaa la dhalinaa, gacanay ku dhacdaa la dhooyaa. Okay, dhaawacyaa sii galo iyagoo tood iska haysata ya ayaa dhaawacay sii galoy macnaha. Nwaneri xataa nin udhigma xataa Arsenal ma joogo, koox dhan aan keedkeeda xataa hunguri gelinayn. Ka war adig war hami dhan kusoo galaan kur keedkooda markaa fiirisid yahu. Marka Liverpool isku dhawo loogu jiraa iyada xataa Ipswich mar dhow ay ku nasanayaan ilmaha iska faraq waa, laakiin waa lagu nasanaa. Bournemouth xataa waa iska dhibley ayaantan, Tottenham iska dhaaf, kaas waa kii kale koobkii. Everton kadib la ciyaarayeen, Wolves luuq ku jirta, Man City ku jirta, Newcastle ugu sii xigta, Southampton xataa waa iska dhibley, Serie B, Aston Villa ugu sii jirta, Everton hadan kusoo laabanay, Fulham kusoo laabanayso, West Ham hadan usoo galayso, Leicester ha ku nasato, Tottenham hadan usoo galay, Chelsea ha galay haddana ayaga xataa waa loogu jiraa. Laakiin yacni horyaalku wuxuu xiisaa lahaa lahaa ama Arsenal hunguri ka geli lahaa haddii ciyaarta noocan ay badin lahaayeen, saasa la isku bushgareyn lahaa, saasaan sababta loo lahaa 10-ka May horyaalka gaari karaa loo lahaa. Laakiin Arsenal xaaladda kusugan tahay maanta, Arsenal aa gool dhalin karta abis dhinibo ama ciyaaryahan gadaal intuu u yimaado wax keeni karaa. Weeryahan dabaalka Arsenal, weeryahan dabaalka Liverpool isku mid maaha. Kan Liverpool waaba nin dhisan oo jaynigiisa weyn yahay oo caafimaad qab inuu muuqdo ya haliska caayo, laakiin waa nin halis badan nid very macnaha qalbiga mu ku dhismaa Raheem Sterling inta lasoo istaajinaya meeshaan Darwin Núñez lasoo gelinaya macnaha yahu. Marka Arsenal waxa weeyaan hungurigan isgelina kow dhaha malxiisle iska hedeene, malxiiskiina sidaas kale iska noqda. Ilaah baa saa idin gale, maxaa la idin samayn karaa? Halka sano oo Man City idinka jiiftana waa ka hadday shan ciyaaryahan qaadanayo bishan xaaga soo socda, waxa weeyaan ganaax xataa ku socdaa le nimanka waa inay kabdaadi karaan baa loo arkaya. Duurkiina gala. Habartii waxay dhihi jirteen habaara meher galo, waa habaarantiin xoola qashta ya calay xaal xoola qashta yaa qay nin habaarna macna meher galaba maba hergalay, nin habaarne maba hergalay. 21 sanad 22 sanad gelaysa sanadka horyaal la'aana. Martinelli abaa goolka bilaabay, Trossard habeen kuwa xarfiyay, ninkaas baa si fiican u ciyaaray. Martinelli gool ku dhaliyay runtii, haddana Trossard haddana soo baasay, Havertz baa dhaliyay runtii, Tielemans baa ka keenay 60, kadibna Watkins baa ugu daray. Waa kaa Arsenal goolkii Havertz gacanta looga diiday. 55 Arsenal laba gool haysatay, waxa weeyaan 68 2-2 waa Man City ba. Waxaan ama dhahanabo caafimaad ma qabtee Arsenal shiina waa kaas. Man City macnaa dhamaan laba laga keena lala yaabay macnaha. Marka Arsenal waxa weeyaan inay kufto waxay ka dhigan tahay wax walba sidii bay ku laabteen isbuucan ay ahayd. Marka noloshu wax yar bay isku bedeleysaa. Arsenal intay dabaaldegeen ay dabaaldegeen goolkii Havertz, macnaha goolkii xilli dambe ay dhaliyeen ya, haddana waxaa la yihi waa gacan 13 gool buu siiskan maraya. Laakiin Kai Havertz tartamadoodii maalin dhow waxaa la yihi gurigan kuu galayna la yihi ilmaha dhan caloosha ugu jira gabadhaas waa kasoo daadinay yidhahdeen. Ya Arteta wuxuu wiilka dhaafa, isna caafimaad ma qabo. War adduunka Kai Havertz me waryaa looma dulqaadan. Kai Havertz ma adduun lagu dhaqi karaa? Ar Arsenal dad war Arsenal 2 sano ka hor se u tartamaysay iyo hadda saytaa isku mid ma aha. Dhaawacan waa galoy Arsenal ogahay, laakiin Havertz ani.